Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah maanta u furay mashruuc dib u dhis loogu sameynayo wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Nuur Saciid Taliil.
Waddada 30-ka oo dhex marta degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid oo muddo ka badan 20 sano burbursaneed, islamarkaana ah wadda halbowle u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, ayaa waxaa maanta dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo uu ku weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Dhagaxdhigga waddadaani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo madax kale, iyadoo dhismaha waddadaasi loo xilsaaray shirkadda dhismaha Kulmiye. Waxaana waddadaani ay isku xirtaa isgoosyada warshadii hore ee caanaha ama dugsigii sare ee Taleex ilaa isgooska Fagax. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho.
Insha Allah muddo bilooyin ayay ku dhammaan doontaa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faani karto oo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo ayadana iskaashanayaan intooda oo Soomaali lacag isku dartay ay wax lagu dhisay maanta. Dhowr waddaa lagu soo dhisay wadnaha ka mid ah. Marka maantana waddadii 30-ka oo waddooyinka ugu muhiimsan maanta in la dhagax dhigo muddo bilooyin ay ku dhammaatana waa horumar weyn. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaantood inta ka qayb qaadan karta fadlan nagala qayb qaata. Waxaan sidoo kale mahad gaar u jeedinayaa oo aan ka rajaynaya ku bogaadinaya inay si fiican ula shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka ay sii marto, sida degmada Hodan oo hadda nala jooga guddoomiyihii Cantoobo, iyo sidoo kale degmada ayadana Warta Nabadda oo Saynab nala joogto, iyo degmada Yaaqshiid sidoo kale, iyo dhammaanta degmo ay sii marto inay wada shaqayn buuxda ay la sameeyo ku bogaadinaynaa. Marka insha Allah annaga gobol Banaadir ahaan aan ganacsada iyo shirkadda dhisaysana wada shaqayn wanaagsan ayaan u ballan qaadaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kula dardaarmay maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliyeed in laga wada qayb qaato dib u soo celinta bilicda magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Dalkeenna haddaanan annagu dhisan cid noo dhisaysa male, annagu haddaanan isu soo jeesan cid noo soo jeesanaysa male. In waddada 30-ka la dhisaayo waxay ka mid tahay kow, in bilicda magaalada la soo celiyo, labo, in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo nolosha magaalada, iyo saddex, waxay qayb weyn ka tahay in amniga magaalada wax laga qabto. Jidadkoo la dhisay waxay macno weyn ka taraysaa in amniga magaalada si wanaagsan loo sugo. Xukuumaddu waxay iyadoo kaashanaysaa gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay ka dhiiban doontaa qaybteeda haddii Ilaahay yidhaahdo in waddo walba oo magaaladan iyo dalkaba ku taalla haddii Ilaahay yidhaahdo la dhiso. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan kula dardaarmayaa, guddoomiyahana aan ku boorinayaa in jidadka magaaladana la dhiso ayagoo dhan, magaalada bilicdeedana in la soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada bilicdeeda in la soo celiyo oo la nadiifiyo iimaankeenna ayay qayb weyn ka tahay, dowladnimada ayay qayb weyn ka tari doontaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Ganacsatada Soomaaliyeed oo is abaabushay aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo burbursanaa ayaa dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, kuwaasoo kaalin weyn ka qaatay horumarinta iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Taaliil, Raadi iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.